Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Durdurmeedii garubyaal la fadhiyaa, lamaanaha iyo lamaanada yaa oo qoyska u dhexeeya. Maasha Allah, Shir Cabdibuuro waa kanaa, caafimaad Ilaahay waa sii. Daawadayaal, adinkana waa nii salaamaya sida kal iyo laabta kasha kasoo go'da. Intii maamooyin oo wadanka kulli joogan, Australia, America joogan, kulli waa salaamaya. Shir Cabdibuuro waa galabta. Waxaa rabaa odagayga inaan ka baashiri, aan baashaliyo, aan ku qosolsiiyo. Beenbeenta dhaafe, beenbeenta dhaafe, basha iiga yeel baraarta, basha iiga yeel baraarta, bagaabagayga soo saar, Burhaan jeceela iigu batee, iigu bilaarte, baseeda baay, ballankaada beema ahee baariyo, intii buunqayaama beenteed baay, tankii bakeela ahaan kuugu soo boode, 100%ba baanteed waaye. Nin boqolka soomay, nin boqolka soomay, boqda kuma afuraaye, boqda kuma afuraaye, baashinka barkabaaye, baxnaanadaada baashaaliska ma baajahaaye, baayiyake, ballantaada beema ahe baariyo, intii buunqayaama beenteed waaye. Nin baduuqa soose, nin baduuqa soose, kabatee burhaa masaare, kabatee burhaa masaare, bagaabagayga soo saar, Burhaan jeceela iigu batee, iigu bilaarte, baseeda waay, ballantaada beema ahe baariyo, intii buunqayaama beenteed waay. Maasha Allah.
Soo gashay maamada, raja oo caafimaad leh ayaa ku soo aruurtay.
Maasha Allah, tabaarak.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa idin salaamaaye. Shire Cabdiborow oo jilaagii ahay weynaay waa dhib waa maray, laakiinse labadan beri caafimaadaan iska rajaynayaa.
Maasha Allah.
Hadda iyo hadda ka dambe xoogoo waxaan aan la qabsan waaye. Nin hadda soo kacan ahay, bismillaahi, mugdikow oo jab ma samayn karo. Qof soo bukaan soco Ilaahay tuugayaan ahay. Ilaahow caafimaad isii, aan gacmaha Ilaahay aan ugu tuuganahay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, daawadayaal, waa salaamantihiin. Warta meel alla meeshaa joogto intaa ku xiran Durdur Media team.
Garuub.
Durdur Media waa idin salaama. Marka alxamdulilah, haddaan soo caafimaado Soomaali weynaan u soo caafimaaday, haddaan dhintana Soomaali weynaan ka dhintay, soomaa? Marka waa idin salaamayaa galabta, galab wacan. Maanta ayaan tee waay?
Maanta Arbaca waaye.
Arbaca wacan.
Beri Khamiis waaye.
Meel alla meeshaad joogtaan, galabta xoogoo yar hurguf yaraa socotay, buraarujin yar, maasha Allah. Marka maamadii waxay tiri maanta waa isburaarujinaynaa. Okay, waa ku soo dhufatay.
Waxaa waaye, waxaan isbaraarujina aan leeyahay, daawadayaal, nin boholka gaale, nin boholka sheegay, bakti kuma afuraaye, bakti kuma afuraaye, baashinka barka waaye, baxnaanadaada baashaaliska ma baajahaaye, bala iiga dhee, ballantaada beema ahe baariyo, intii buunqayaama beenteed waay. Macnaha waa ii caafimaada, daawadayaal, 5 bilood dhalata.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynaya in isbitaalka Somali Specialist Hospital oo ku yaala KBB, degmada Hodan, kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam, uu fulinayo qaliimada guud oo lacag la'aan ah. Qaliimada waxaa fulinaya Doctor Rami Xanuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna khibrad 20 sana oo qaliimada guud ah. Qaliimada isbitaalka uu fulinayo waxaa ka mid ah qaliimada eernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xamiitida, dhagxaanta kaadiheysta, borostaatada iyo burada dhunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran.
Dhammaanta ani ninkaysaama u baashaalin, qoyska baashaalkiis waa, daawadayaal.
Waxaa idin salaamayaa oo meesha ka salaamaya Master Geele Saaxiibkayga Farxaan Xasan Xaaji Gaabow.
Maasha Allah. Xasan Xaaji Gaabow. Maasha Allah.
Waa salaaman yihiin intii muslum oo Soomaaliya aniga wax ii soo tartay iyo kuwii wax ii soo tarinbo, alxamdulilah. Marka alxamdulilah, waa iska yara xanuunsan yahay, weli ismaba raacin, laakiin alxamdulilah.
Intii wax soo tartay Leyla Leyla Cabdisalaam.
Haddaanba socdo Aan soo fadhiistay, caafimaad weynaan qabaa, rajo weynaan qabaa, soo maa?
Hodan Cabdilaahi. Maasha Allah.
Marka waa salaamantiin. Xanuunka weli hadda beri hataabo fastaban waxaa la ii wadaa sheebaar, waxaa kolestarool ayaa liigu sheegay. Marka kolestaroolka ayaa lasoo xaqiiqsan rabaa. Alxamdulilah, hilibka dhan joojiyaa liidhe. Marka saan hilibka iyo waxyaalahaas u joojiye, caafimaadaan rajaynaa hadda aan arkuya. Marka waxaan yacni dhibka keenayba igu wada hilibkaas, anoo xanuunsan hilibka cunaay.
Kolestarool hilib waa la kala ilaaliyaa.
Kolestaroolka Qof waa idhe iska ilaali.
Daawadayaal.
Marka alxamdulilah, Saan hilibka aan iska dhooray.
Kalluun loo soo qoray, insha Allah.
Marka hataa shaqaan barajeeye bashale, waa soo shaqaystay, waa baxay, waa soo xamaashtay. Alxamdulilah, socodkeyga hataa haddaay waa wareeri jiray, hadda wareerkii waa joojiyey, waa soconaa meeshii raba. Xamar weynaa malaay uraadsadaa kowaanka, waxaan malaay kaceen ma cuni kartaa liidhe. Berina waa soo xaqiijansan rabaa, waxaa la ii wadaa dhiig kolestaroolkaa laiga qaadaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bal Shila Cabdiboolo, daawadayaasha inkastoo Maanta xoogoo waa caafimaad qabtaa.
Meel alla meeshaa joogtiin. Alxamdulilah.
Xarakada xaraari way u baahan tahay.
Marka waa idin salaama.
Daawadayaasha waxaa la rabaa inaa hal hees qac inaa u siiso.
Marka haddaan Maya, hadda hees ma qaadi karo, waxaan ku qaadi karin nin hadda soo kacan ahay. Marka alxamdulilah, micnaha hor uma gali karo, waxaana uu gali karin hubshisho halaa la siistaa abbaar horta aan suubsado.
Maasha Allah.
Waayo anoo rabbi tuug aan ku jiray, haddana inaan dawar mariyo ma aha. Daawadayaal, naftirkeyga waxaa waaye alxamdulilah, waa iska Sheeqnima igu soo diristay.
Allah.
Marka daawadayaasha yaa kaa xanaaqin len usoo fadhiista maayne.
Noqdo kulaa.
Marka alxamdulilah, wixii hore waa dhibkii aan leeyahay, Ilaahay haddii isku soo mootiye, alxamdulilah, hor u sii wadaan leeyahay. Marka yacni nin Ilaahay tuugaya oo qalba ku jiray oo wallaahi hadda maa dhiman doonta, Ilaahayow, Ilaahayow, maadaama hadda jiifka Ilaahay iga soo kiciyey aan micnaha soconuyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta annaga waa ma heesoyno, ma dhedheeloyno, meesha munkar ma kutumayno, dadweynahan u sheekaynoynaa, dadweynaha oo Yurubka iyo meelahaas joogaan waa iga arki doontiin hees iyo wax ka badanbo, hees iyo wax ka badan iyo sheeko ka badan waa igu arki doontiin.
Majaajilo oo qosolsiis ah waa, daawadayaal.
Waxaan sii rajaynaa hadda iyo hadda ka dambe inaan caafimaad aan sii qaadooyo. Marka waa salaamantihiin Daawadayaal.
Shila Cabdibooro. Daawadayaal, Shila Cabdibooro waxaan usoo fadhiistay, waxaa layidhi maninin la'aan la'aan ma banuuraaye, maninin la'aan la'aan ma banuuraaye, nalbaldaare ma banuuraaye.
Beentaa maaha, Musbaxdiyaaba oo iska xanuunsata moo.
Maninin la'aan la'aan ma banuuraaye.
Marka dhib male, fadiisha haddaa Gaas waayso waa gaabane. Marka gaas la'aana iska jirtay.
ma Banuuraaye kula hadda maninin la'aan la'aan ma banuuraaye Musbax alwdaare.
Marka daawadayaal, ma oonto. Haddii bal xanuunsade. Oogoo waa wareerte, waxaa gashay ninka amaaba kaa dhimahooya hataa waa isdhahday.
Waa maxay Faras? Shirkadda Faras Online Market waa suuq online ah aad ka dukaamaysan karto ama aad ku iibsan karto alaabahaaga meel kasta oo aad ka joogto dalka iyo dibaddaba. Shirkaddan casriga ah, marka aad doonayso inaad ka dukaamaysato ama aad iibsato alaabahaaga, waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka Faras. Sidoo kale, haddii aad booqato website-ka faras.com, halkaasi oo ay kugu diyaarsan yihiin alaab nooc waliba leh, taasi oo aad jeclaan lahayd inaad suuqyada caalamka ka iibsato ama aad ku iibiso. Sidoo kale, shirkaddan haddii aad ka iibsato alaabaha, adiga oo goobtaada shaqada ama hoygaaga jooga ayaa lagugu keenayaa.
Waa wareer yaa.
Anna waxaa isdhehe naagta amaaba ka dhimahooysaa camal. Marka hataa waa isdhehe. Marka alxamdulilah, nin jiranna micnaha nolol ku xisaab, geerina ku xisaab.
Odagay waa kanaa.
Marka Alxamdulilah, hadda caafimaadan qaba, haddaanba hadlooyo oo YouTube soo fadhiistay oo subaxdii baxooyo, hadda hungurileen suguya, waxaan leeyahay intee lagaa soo waca?
Maasha Allah.
Intee tagtaa ku soo xamaalata. Marka daawadayaal, alxamdulilah, horta waa idin salaamaa. Weli horta shirihiyaan iska ahay, nin iska tabar yaraan ahay, danliyaan iska ahay, soo maa? Marka daawadayaashayda dhowr ruux xataa waa isoo wareysatay, lambaradeeda waa soo wareysatay. Micnaha wax isoo wacooya male. Walaalkii haysanin Ilaahay ha siiyo.
Maasha Allah.
Kii haastana Ilaahay ha u zaa'adiyo. Marka dhammaan waa u baahannahay dadweyne, waa u baahannahay.
Maasha Allah.
Ma ka dhami qof muslim kama dhamo.
Sax.
Marka faataxada ii soo marmara, kii faataxa ii soo mari karo oo dhoo Shira Cabdiboorow Allah caafiyo, kii wax isiiya kheer, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka annagana waa idin salaamaynaa dhammaantiina wixii muslim Yurub joogo, alxamdulilah, Sacuudiya wixii joogo, daawadayaashayna meel alla meeshay joogaan, galabtan salaan wacan waa idin soo salaamay. Iga gadooma oo Arbaca ay tahay, caawana Khamiisnoo soo galayso. Waa salaamantiin, salaan kash iyo laabka soo go'day, maamayaalka, ardayda, gabdhaha, dhallinyarada oo qurbaha joogan dhan waa idin salaamayaa. Salaamula.
Dambigii gashayaaso daahire doqomo dibxigaane doorye.
Xaajiyadii maanta waa firdibuxaysaa.
Dadkayga dartaada u deeriye, docwaalid hawaara ka doortaye. Dal iyo duur ada u deeqaaye, damcaa idileeye, Shirow Cabdi daawadeedi maad i fulisadee.
Wallaahi cajiib waay, cajiib waay. Galabtan wacdaraa meesha ka dhacday, inkasta oo injineerka naga maqan oo Mukhtaar Guduudow kaamirahaya noo ah. Maanta qosol weynaa dhahay, shactaro weynaa ka dhacday. Heesahan waxaa u malayn doonaa in lasoo caddeyn doonaa taa.
Maasha Allah, tubaarak.
Yaa waa lasoo caddeyn doonaa. Mukhtaar Guduudow, heesahan noo caddeey, noo soo caddeey.
Waashtaye 5 bilood aan waaye ku sugaaye.
Haye, wax hala maqlo.
Dambigii gasha.
Dhegta hala furo, dhegta hala furo.
Daahire.
Dhegteeda dhegtiisa xiran, dhegihiisa ha furo galabta.
Ka doortaye.
Hab isii hataa horaadka isaar ayaa ma oonta ma iga dhaaftido ya.
Dile.
Ma iga dhaaftido, ma iga dhaaftido. Damac ha igelinin, damac ha igelinin. Ma oonta damac ha igelinin. Nin iska neeftuuray jiroolowaan ahay. Raalli ahaada, waa salaamantiin daawadayaal, sidaas iyo
Kaamirahayaha oo 35 jirka eh.
Mukhtaar Gaduudow.